Ramadaanka shan shay aa la rabaa in lagu dadaalo. Waa soomantaa soomaa? Shan shay qaado, waa ku soo gabagabaynaya. Qur-aanka kowa, Qur-aanka afar darajo waa Qur-aanka. Jus inaa akhrisid oo bisha hal mar dhammaysid, saddex jus inaa akhrisid 10kii maalmood aa dhammaynaysaa, oo Ramadaanka saddex jeer dhammey waa. Markaas subac inaa akhrisid darajada saddexaad waaye, oo dugsiga sare oo halka usbuucba aad dhammaysid. Maalintii Jimcaha Jimca akhris, Sabti Sabti akhri, Khamiis khatin, Jimcaha haddana bilow. Afar jeer aad dhammaynaysaa markaas. Darajada jaamacadda maxaa waaye? 10 jus, saddexdii beriba qulwalo soo booqo waaye. Raganimo waaye maano ma dhib badna. Dadaal waxay rabtaa takhdiid, qorshe inoo samaysid. Afartaas darajo mid ka dooro. Waxaana ogow, waxaa ogaado oo tajribo ku ogaade, Qur-aanka waxaa akhrinaysaa inta iimaanka qalbigaaga ku jiro intuu la egyahay. Haddaad ku talagashay inaad 10 jus akhrisid oo iimaankaaga siddeed akhrinaayo, sagaal ma akhri kartid. Si kastoo u dadaashay, siddeed la joogtaa bis. Maxaa yeelay iimaankaaga mustawahu joogaa akhrinaya Qur-aanka. Abateedka Ilahi wuxuu kuu furayaa iimaankaaga quwadiisa. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Biqadri iimaanika tafham kalaam Allah, biqadri iimaanika tatlu kitaab Allah, biqadri iimaanika tamtathil amr Allah, biqadri iimaanika tajtahid bidiin illah, wabiqadri aliimaan tatasawad min hadihi dunya ila daari alaakhira maa yanfacuka amaama Allah yowma alqiyaama. Qur-aanka waad ku ballana soo maa? Intii qof waliba dadaalkaaga la eg yahay Qur-aanka ku dadaal. Weliba Qur-aanka weliba wuxuu xadiidka tilmaamayaa habeenkii. Kaana rasuulu llah, yidhi Anas bin Malik, ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, fakaana Jibriil ya'tiih fii kulli leyla fayudaarisuhu alqur'aan. Habeenkii u imaa jira Jibriil, habeenkii u imaa jiray, habeenkii Qur-aanka daraasaynayay. Fakaana ajwadu min alkhayri, ajwadu fi lkhayri min alriixi almursala. Habeenkaas Jibriil markuu la kulmo nabiga, khayrka wax kasta ugu degdeg badnaa, dadaalka uu bixinaya. Qur-aanku wuxuu kuu furaa nashaad, caafimaadaad ka helaysaa, humuumtii murugta Ilaahay kaa qaadaya. Halka xarafoo akhrisid wakhtiga kale 10 xasano waaye. Ramadaanka 70 ka bilaabanaya. Qur-aanka o dhan meeqa waa ma taqaanaa? 321,250 xaraf waaye. 321,250 xaraf waaye. Haddii la kala qaybiyo tirada waa la fahmi karaa, waa xifdi kartaa. 3 2 1 hay 250na ku dar. Qur-aanka mise xaraf waaye? 321,250 xaraf waaye. 3 biri kabacdi haddii akhrisa ka war, wax weyn waaye. Imaamkiyaa taagan, Qur-aanka ku dadaalaynaa, salaadda waa ku dadaalaynaa. Lambarka saddexaad, sadaqada. Saddexdaas aayad Qur-aanaa sheegaysa: in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxaan ku daraynaa labada kale, dikriga, xuska Ilaahay galabtii iyo subaxdii, iyo ducada. Salaad kastoo ka baxdo 3 daqiiqo duceey. Ilaahay gacmaha kor u taago, xaajaadkaaga oo caloosha ku jira Ilahay u sheeg. Ilahay af Soomaaliga u yaqaanaa, war ma la fahmo. Marar kalaa isu imaanaynaa insha Allah oo ducada u khaas yeelaynaa hadallada qaarkood, maadaama ducada ay muhiim tahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa nicmada shukri inaan ku darno. Weli ma ka shukrina shantaa biri? Shantaa biriyo soonta ma ka shukris? Waxa naga maqan waxaa ka mid a, waa laguu sheegay, waa ka socee. Waxaa la rabaa fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.